Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee ra'yiga iyo fikirka aad nala wadaagtaan. Qodobka aan soo bandhigno aan u aragno Universal haddaan nahay inaad kaalintiina ka qaadataan fikirkiina fayow iyo sida idinkugu muuqato, adinkoo xoogaal u ah dabcan intiina badan qodob kasta oo markaa laga hadlayo. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa baarlamaanka dalka Soomaaliya, gaar ahaan aqalka hoose. Baarlamaanka dalka Soomaaliya waxaa la doortay 2022-kii, iyadoo afartii sanaba mar baarlamaanka la doorto. Baarlamaankanna marka la fiiriyo waxaa xubno ka ah dad laga soo kala xulay guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka, taasoo ka dhigan maamul goboleedyada shanta iyo gobolka Banaadirba. Aqalka hoose waxa uu ka kooban yahay 275 xildhibaan. Ma aha tiradani tiro cusub, laakiin baarlamaanadii ka horreeyaba qaarkood tiradaas ayay ahaayeen. Markii ay ku soo urureen magaalada Muqdisho, markiiba waxa ay sameeyeen wax la yidhaahdo xulasho, oo ah inay u codeeyaan cidda noqonaysa guddoomiyaha baarlamanka, cidda noqonaysa guddoomiye ku-xigeenka koobaad iyo cidda noqonaysa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka dalka Soomaaliya. Intaa waxaa dheer in ay jiraan guddiyo kala duwan oo uu leeyahay baarlamaanka dalka Soomaaliya, kuwaasi oo howlahooda nolol maalmeedka ah iyagu si joogta u wata amaba u gutaa. Waxaa haddaba ayaan darro noqotay kulamo kala duwan oo lasoo dhaafay in xildhibaanadii baarlamanka dalka Soomaaliya ay soo xaadiri waayaan tiro aada u fara badan. Taasina waxa ay keentay in kooramka uu mar walba dhammaystirmi waayo, oo marka la yimaado oo laga rabay tirada ugu yar ee fadhigiiba uu ku ansixi karayo howlahana lagu wadi karo inay tahay 139 xildhibaan oo ka mid a 275-ta xildhibaan in lagu kala tago. Dhowr jeer oo hore ayay dhacday marka la fiiriyo sanadkii tegay 2022, taasoo wax badan uu dhaliil ka dhawaajiyey guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamanka dalka Soomaaliya ee aqalka hoose. Awalba awal bay ahayd, sanad cusubaa dhashay 2023. Baarlamaanka dalka Soomaaliya waxaa hor yaala oo ay tahay inuu ka doodo heshiisyo kala duwan iyo weliba shuruuc kala duwan oo ay dowladdu soo gudbinayso mar walba. Iminka qaar badan ayaa jira oo miiska saaran, laakiin ciddii ka doodi lahayd aan lahaynin. Su-aasha haddaba imanaysaa waxay tahay, xildhibaannimada markii la raadsanayay 2022 dhibaato badan baa dhacday, isqabqabsi badan baa dhacay, dad badan baa la dhibaateeyey oo la riixay, kuwo badan baa la soo geliyey, xaalkuma aanu wanaagsanayn. Balow iyo qayladhaan ayaa ka jirtay shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Ma aanuu jirin maamul goboleed si fiican oo aamusan oo deggan xildhibaanadu ay uga yimaadeen. Dad badan oo xildhibaannimada raadsada, rag iyo dumar, oo warbaahinta Universal ay ka mid taha la hadlay, waxay sheegeen in la dardaray, qayladhaan inay jirtay, balow inuu jiray. Waa hagaag, cid kastoo arrinkaa wadataba Muqdisho ayaa la isugu yimid iyo xaruntii baarlamaanka. Waa la isdhaariyey 275, guddiyadii baa la sameeyey. Maxaa diiday in kooramkii uu dhammaystirmi waayo ama uu dhammaan waayo? Guddoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Madoobe, waxa uu maalintii shalay shaaca ka qaaday in dulqaadkii iyo adkaysigii uu dhammaaday, wixii hadda ka dambeeyana in la xisaabtan uu jiro iyo tallaabo in layska qaado. Waa hagaag, waxaa jira guddi la yidhaahdo guddi hoosaadka xagga anshaxa, xagga daryeelka iyo weliba marka la fiiriyo guud ahaanba amuuraha dhinaca xildhibaanada. Guddi hoosaadkaas waxaa madax u ah xildhibaan ka tirsan baarlamanka dalka Soomaaliya oo ah Xildhibaan Cabdisamad Macalin Maxamuud, oo isaga laga soo doorto Galmudug. Dhowaan ayuu diyaariyey guud ahaanba qoraaladii ku saabsanaa xeer hoosaadkii dhinaca anshaxa haddii ay tahay, xasaanadda haddii ay tahay iyo daryeelka haddii ay tahay. Waa la ansixiyey, guddigaasi waa jiraa. Laakiin mudane Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanku, wuxuu shalay ka codsaday guddoomiyaha guddi hoosaadkan dhinaca anshaxa iyo weliba daryeelka ee mudane Xildhibaan Cabdisamed si deg dega inuu ula wadaago magacyada ragga iyo dumarka waajibaadkoodii gudan waaye, taasoo macnaheedu uu noqonayo in tallaabooyin layska qaadayo ummaddana loo soo bandhigayo. Su-aal ayaa imanaysa marka, xildhibaanadu uma wada sinna arrinka laga hadlayo, oo sida uu ka dhawaajin doono guddoomiyaha baarlamanku, wakhtigooda qaar baa ku yimaada rag iyo dumar oo ilaaliya kitaabkii ay mareenna ummadda u adeegaya, laakiin kuwo badan oo rag iyo dumar ah ayaa dayacay kaalintoodii.
Qaar dibadaha ayay iska jiraan iyadoo aan haba yaraatee wax wara loo haynin, qiilna aan haysan. Qaar gudaha Soomaaliya iyo gobollada ayay jiraan, qaar Muqdisho ayay joogaan. Maraan la sheekaystay dad kala duwan oo xogtaan markii aan helnay in maalmo lasoo dhaafay koramkii dhammaan waayey, ayaa su-aal waxaa imanaysa: dadka Muqdisho jooga iyo kuwa kale maxay ku mashquulsan yihiin? Dad xoogaalaho aada magaalada uxula u socdaa waxay sheegeen hay-adaha dowladda markaad tegto, wasaaradaha, wakaaladaha, shirkadaha, dekedda, eeraboorka, xildhibaano badan ayaad ku arkaysaa rag iyo dumara oo kala ordaya. Su-aal ayaa imanaysa: ma dalka iyo dadkay u shaqaynayaan? Maya, danahooda gaarka ay raadsanayaan. Dabcan waa arrimo jiri kara oo dadka qaarna ka warqabi karaan. Universal waxay idinla wadaagi doontaa biidnillahi kariim magacyada biidnillahi kariim guddi-hoosaadku uu soo saaro ee dhinaca anshaxa iyo weliba xasaanadda iyo weliba daryeelka baarlamanka ee mudane Cabdisamad uu ka yahay guddoomiyaha. Waxaan iminka soo gudbinayaa hadalkii shalay ugu dambeeyey oo u muuqda in adkaysigii iyo dulqaadkii uu ka dhammaaday guddoomiyaha mudane Sheekh Aadan Madoobe, oo u mahad celinaya kuwa maalin walba wakhtiga ku yimaada, aadna uga xun ragga iyo dumarkaan cag soo dhigin markii hore oo la raadsanayana laga joogi waayey. Hadalladii Sheekh Aadan Madoobe waa kuwan.
5 sac la joogo waxaa soo xaadiri waayey xildhibaanadeeni. Shaqada noo taala 20 iyo dhowr sharci ayaa noo yaala, hindise sharciyeed oo aad iyo aad muhiim u ah. Dadka horta yimid subaxii waqtigii loogu talageliyay xildhibaanada leh, xildhibaanada ah, runtii waa idinku mahadcelinayaa. Dadkii ayada oo isku xuquuq yahay, waajibaadkana saaran isku mid yahay, dadna subaxii 3 sac markii la ballamiyo ay soo fadhiisanayaan ayada oo waajibaadkoodii dastuurka saarnaa ummadda ku matalaayeen diyaar u ah. Dadna markii hore waxay noo imaan jireen 4 sac, 5 sac, 6 sac ayay noo imaan jireen. Hadda marka hadda waxaaba bilaabatay badna waqtigii la gaaro oo kooramkii la waayo. Xildhibaanada sharafta leh, waad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed waxay noo dooratay iyo waxay naga sugayso. Haddii wixii loo doortay ummadda naga sugaysay lanaga waayo, waxaan noqonaynaa maaragtay dad waajibaadkii loo doortay gudan waayey baan noqonaynaa. Marka qofkii dadaalay oo subaxii soo fadhiisanayo waxaa sharaftiis iyo maaragtay dhaawacaya kuwii walaalihiis oo aan imaanaynin, ayadoo magaalada jooga imaanaynin. Waxaa loo qaadanayaa marka baarlamaanka dhan inuu shaqayn waayey. Shaksi maaragtay xildhibaan ah oo ishilqaamay 3 sac intii soo fadhiistay ilaa 7 saac, 8 sac dad sugaayey oo dad waayey, iyo kii u imaan waayey haddii isxuquuq noqdaan, isku sharaf noqdaan, cadaalad darro taasaa la yidhaahdaa. Waxaan rabaa maanta idinka oo raalli ah xildhibaanada naga maqan fariinta inay gaarto, xildhibaanada nala joogaan oo soo degdegsaday oo soo dadaalayn inaan u mahadcelino. Xildhibaanaya heer hoosaadkana waad ogtihiin, waxaa ku qoran yacni xuquuqaha la leeyahay iyo waajibaadkana saaran uu kala caddaynaya iyo macal dastuurka. Sidaan haddaan ku soconno waxaan noqonaynaa baarlamaan shaqayn waaye baan noqonaynaa. Dadkan inay isdul saarnaadaan ma aha. Xildhibaanada horta waxaan ka codsanayaa marka koowaad dalka iyo dibaddaba xildhibaan kasto ka mid ah golaha shacabka asigoo fiyow, asigoo fasax shaqo ku maqnayn, asigoo maaragtay shaqa fasax caafimaad ku maqnayn oo iskaga maqnaado, arrintaas in laga waantago oo la yimaado baarlamaanka lasoo xaadiro, sacdii lagu talagalay lasoo xaadiro. Qofkaan shaqada rabin oo maaragtay magaca un ka rabo waa qaldan yahay. Xildhibaanada qofkii dhab ku noqoto khiyaar uu leeyahay, waa iskaga tagi karaa, laakiin ma aha in shaqadii lagu ciyaaro, xildhibaanadii walaalahaada shaqadooda aad oryaamisa ma aha. Waan arrintaas waa nagu badatay, dulqaad badan badan badana lagu soo jiray, maalinna sharo dadkaan lalama tiigsanin. Sidaas daraaddeed maanta waxaan rabaa fariintii ugu dambaysay inaan farno oo aan waajibaadkeena aan isu sheegno, aan isxilqaanno, qof kastana sharci u hoggaansamo. Guddi waxaan leenahay nidaamkeena ilaalinahayo oo guddi la yidhaahdo guddiga xeer hoosaadkii anshaxa la yidhaahdo ayaa jira, nidaamka inuu ilaaliyo baarlamaanka u doortay oo nooga magacaaban. Guddigaas oo guddoomiyaha uu ka yahay xildhibaan Cabdisamed, waxaan ka codsanayaa kalfadhiga intuu socday dadka maaragtay iska maqan oo imaanaynin, ama magaalada ha joogeen ama fasaxlaha dibadaha iskaga maqnaadeen, fasaxlaxaan ku maqan, shaqo ku maqnayn oo iska maqan, liiskoodaan ka rabnaa.
Qof kasto asiga oo jooga imaan waayeen, waxa heer hooskeena qabo, heer hoosaadkeena qabo yaan ku camalfali doonaa haddii aan leedno. Qof kuma dulminayno. Waxaan rabnaa in sababta loo sameeyey maxay tahay heer hoosaadka loo ansixiyey, in shaqadeena gudana loo ansixiyey. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay 21 hindi sharciyaad hadday noo yaalaan toddobaadkii dhan, waad ogtihiin 3 maalmooda shaqada aadin qabanaa. 3 maalmood ti guddiyad iyo arrimo gaargaar ayaan ku mashquulnaa. Haddii saddexdii maalmood ayadoo la joogo shaqadii la diido, shalayna waad ogtihiin xildhibaan markii la noqonayo sidii loo jeclaa. Qofka xildhibaanimada waayey wuxuu ismoodayay in maaragtay dhibaato ku dhacday. Kii xildhibaano helayna inuu guulaystay oo guusha ugu dambeyd gaariya loo haystay. Wixii waad ogtihiin farxad aan ku farxanay markii lana doortay. Marka wixii lanoo doortay haddaan gudan wayno, maxaan noqonaynaa? Ummaddii Soomaaliyeed na soo doortay soomaanan qiyaamayno. Marka walaalayaal, sidaa daraaddeed waxaan rabaa, qof lagu xumaynayo, shakhsi gaaree loolama jeedo. Xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa oo ugu celinaynaa inay shaqadooda gutaan oo imaadaan, waajibaadkii loo doortay ay gutaan oo imaadaan. Anagu markaas had qofkii diido in shaqa waajibaadkiis guto, asigoo xanuunsanayn, asigoo fasax ku maqnayn, iska maqnaado, waxaan ku qasabnahay heer hoosaadka inaan u hoggaansamin ku qasbannahay. Sidaa daraaddeed guddoomiyaha golaha guddiga heer hoosaadka iyo macal guddigiis waxaan ka rabnaa liisiska inaad noo soo diyaarisaan si ana walaalaheen ula xisaabtano oo qaladaadka ku jiro. Marka maadaama shirkii kooram la'aan u furmi waayey, xildhibaanada sharafta leh, waa mahadsantihiin intii soo xaadirtay, waa fasaxantihiin. Fadhigaan fadhigiis waxaan rabnaa xildhibaan dalkii dibad jooga oo bilaash ku maqan oo fasaxlaan maqan inuu soo hadalo. Intaa isku tirakoobi doonaa, liisna waa la yeerin doonaa haddii aan leedno.
Waa hagaag, aad iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha baarlamanka weliba aqalka hoose, mudane Sheekh Aadan Madoobe, oo aada uga xumaa xildhibaanadii uu madaxda u ahaa oo intooda badan xilkas darro muujiyey. Daawadayaal, xildhibaanadan markii la dooranayo 2020 culays badan ayaa jiray. Sidaan hore u sheegnay, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa xilligaas waxayna la wadaageen in aad iyo aad ay u liitaan intooda badan xildhibaannimadu xagga aqoonta ama kartida ama waay aragnimada, sababtoo ah member of parliament marka la yidhaha adduunka waa dad la soo xulay oo karti iyo dadaal iyo siyaasad ahaan iyo marka la fiiriyo maadi ahaan ah dad wax fahamsan, waana kaabadda u dhaxaysa shacabka soo doortay iyo weliba markaa xukuumadda jirta. Annaga doorashadeenna way dadbaneed. Mar haddii dadab la yidhi ma qumana, dhibaato badan baa jirtay. Qaar waxayba nala wadaagayaan xildhibaanadan inuu nabsi jiro ay ka galeen kuwa iyagu aqoonta lahaa ee degaanadoodii looga soo tegay ee dalkii dadka wax u tari lahaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkii aragtidiisa ku deeqdaa uuntiisa ku deeqdaa. Aad baa loo saluugsan yahay rag iyo dumar xildhibaanadan iminka baarlamaanka 11aad oo weliba dhaliilina ay jirto ah inaanba la soo xaadirinba. Waa arrin iyaduna aada u culus. Nala wadaag fikrikaaga fayow saad u aragtid xildhibaanada Soomaaliya ku matela. Daawade, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogto walaal?
Waa Xuseen oo kaala soo hadlaya Maalmo.
Maalmaad joogtaa, waa Sweden. Walaal, guddoomiyaha baarlamaanku aad buu uga carooday xildhibaanadii uu madaxda u ahaa oo aan soo xaadiraynin kooramyadii, suuqooda isaga jira rag iyo dumar. Adiga see u aragtaa arrintaas markii ayaga la dooranaya? Se fikirkee qabta adiga?
Aniga adiga waxaa naga dhexaysa jufo hoosaadkeenna marka la yidhaahdo saddex xildhibaanaa leenahay. Saddexdeenna xildhibaan siday ku yimaadeen, nin kastaba gabar yaroo adeer uu yahay ayuu soo ag fadhiisiyey markii la dooranayay, ma fahamtay? Marka dhibaatada ugu weyn ee dhacday ayaaba waxaa ahaydba markii ugu horreysay ee wax la dooranayay ayaa waxaa wax lagu doortay hebel agteyda lama keeni karo, nin aniga ilamida agteyda ma imaan karo, ma fahmino, intaasoo lacag ahaan bixinayaa. Waxaasay dadka inta badan ay ku yimaadeen.
Hagaag.
Wuxuuna haddii waxaas ay ku yimaadaan, waxaa weeye xaqaa feeraha ka dilaaca oo waa midda hadda taagan, midda hadda taagan oo kaleeto weeye, midda xaqii baa feeraha ka dilaacay oo waxaa weeye wixii shalayto la soo dhoodhoobay ayaa maanta la isku keeni la'yahay oo maaragtay shaqadooda gudaha.
Waa hagaag.
Midda kaleete.
Xuseen. Xuseen, anoo kaa dhex galay, raalli noqo. Dadka qaar qoraallo noo soo qora ama telefoonka waxay yidhaahdaan sababta keentay xildhibaanadu inay iman waayaan shaxaad ayay ku maqan yihiin. Arrintaas see u aragtaa adiga?
Wallahi waa ayaan darro weyn. Xildhibaan ka mida oo xildhibaanada oo shalay hadlayay arrin kaleetuuba ka dhawaajiyaba, wuxuu yidhi nabadgelyadeennii ayaan u baqaynaa oo waxaa furan jidka Ceelgaab besaa furan uu yidhi. Hal jidaa noola furay uu yidhi, jidadkii kaleeta lama soo mari karo. Halkan jid sababta loo furay waxaa weeye in ayaga lagu ugaarsado. Fiiri, fulintii Fulintii iyo booliiskii iyo nabad sugiddii iyo xildhibaanada ayaa kala baqaya, oo yani nabad sugiddii ama booliiskii waxay ku eedeynayaan xildhibaanada qaarkood in qaraxyo looga baqayo inay wadaan. Heerkaasaa la taagan yahay. Marka heerka noocaasa ma lagu wada shaqay karaa wey?
Waa hagaag. See kalsoonida loo soo celin karaa ugu dambaystii?
Kalsoonida waxaa loo soo celin karaa, hadda kow ma laga soo bilaabi karo oo wixii waa way dhammaadeen oo xildhibaanada hadda way joogaan, laakiin booliiska iyo nabad sugidda iyo maaragtay dadka amniga ku shaqada leh ee magaalada Muqdisho ayaa la rabaa in ay amniga xildhibaanada hortorata marka ugu horeysa ay damaanad qaadaan. Sida aad la socoto, Xamar ninka xildhibaanka hotelkiisa kama soo bixi karo, xitaa magaalada ma soo lugeyn karo. Jiimka ku yaala hotelka ayuu ku orordaa, meeshuu jiiftaa, meeshuu tay kusoo xirtaa. Arrinta noocaase dadka ku shaqaynaa waa dhibaato weyn. Midda kaleete, nin xildhibaana oo dekeda shaxaad u doonana ama airportka shaxaad u doonana waa arrin aad iyo aad maaragtay looga naxo wey.
Aad iyo aad, Xuseen, adoo jooga Maalma, waa ku mahad celinaya oo barnaamijka igala qayb galay, qofkii ugu horreeya tahay, waana filaya barnaamijyo kale biidni illahi kariim. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Xil gudasho la-aanta xildhibaanada Soomaaliya nala wadaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhig, waa ku salaama adiga, idaacadiina sharafta le iyo shaqaaliin dhammaantiin.
Aad iyo aad, mid lamidaan kuusoo gudbinayaa. Barnaamijku waxa uu daaran yahay, saa la socotid, xil gudasho la-aanta xildhibaanadii lala yahay, baarlamaankii iman mayaan, kooramkii ma dhammaanayo. Dhowr jeer bay arrintaasu dhacday. Guddoomiyihii wuxuu ka dhawaajiyey dhaliil, la xisaabtan, arrimo badan. Xaalkaas waa sidee, Cali? Xoogaal baad u tahay Soomaaliya.
Horta xildhibaanadan waa xildhibaanadii ugu liitay ee dalka soo mara oo lagu soo xulo hal hab ahayd aniga hay doortaan oo dhiilo ah oo qabiil walbaba afka loo qabtay iyo kuraas xerana horta kusoo baxeen. Midda kale waxaan ku hayaa, xildhibaanada hadda jooga, ma og tahay baarki ku yilay National Theatreka inay laba xildhibaan isku dagaalsiin, anaa furaayo, anaa furaayo?
Hadda
Halka isbitaal hadda
baarka intuu ku yaalaa?
Baarka National Theatreka ku yila aawa maqaayadii National Theatreka wax laga cuni jira, Cagma Dhig?
Cali, adiga ayaa kuu sheegay, adiga Sweden aad joogtaa, tiyaatarka baarkiisii laba xildhibaan reebadaas magacyadooda ma sheegi kartaa?
Dhageyso.
Haye.
Xildhibaanay u furan tahay, xildhibaanay u furan tahay isbitaal Digfer maqaayada ku taalo.
Haye.
Tan eelaboorka ku taal xildhibaanay u furan tahay.
Haye.
Tan dekeda ku taalo xildhibaanay u furan tahay.
Haye.
Hal cashirna waa wataan oo ah xildhibaanka xil waa xiluu leeyahay, lama xiri karo. Dadkay soo leelayaan, dadka xoolahooda baaba'ayaan.
Xasaanad, xasaanad, xasaanad.
Kabacdina waxay kuleeyihiin xildhibaanka lama xiri karo. Waa waxaan dhici karin.
Waxaan ku weydiinaa, Cali, maqaayadaha maxay ku jecel yihiin ayaga? Cuntada may jecel yihiin?
Cuntada ma jecla, macnaha position waaye, meel istiraatiiji oo ku yaallaa, maalintii lacag fiican, dhaqaale fiicanaa soo gala. Ma faham?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hadda haddii hal maqaayad tikada ka furan tahay, maalintii 5000 oo qofoodaa gashay, eelaboorkana intaa aragtaa ka baxdo. Halka kooba waxaa lagaa gadaa $5, $7 iyo baraa lagaa gadaa. Marka meesha xoogaa dhiil fiican ay leedahay.
Anigoo kale markaan qurbaha ka tago oo aan lacag dalka gelinayo, meelahaas inaan kaaga dhawaado liima ogola miya, cagmadhig ahaan?
Maya, cagmadhiga waa lagu ogolaya ninka la raba lacagta in laga qaataa taa aniga adiga xilgudashadan ay kuleeyihiin.
Haye.
Xilo haya xilkiisa ma la taaba karana.
Haye. Haye.
Waa kelmadaas horta meesha in laga baxbaxsho waayo.
Dabcan adduunyadan aan joogno dadka MP-ga hadduu khalad galo ama isagaaba iscasilo oo gartaba inuu khalad galay, ama dee sharcigu waa qabanaya, qofna sharciga kama sarreeyo dunida. Soomaaliyana marka qabiilka lagu iidaamo, xasaanada aad sheegtay iyo dhinacyadeeda la taagan yahay ayaa ishaa u yeeshay Soomaaliya. Ugu dambaystii, see lagu heli karaa xildhibaan ama xildhibaanad aqoon iyo karti leh oo shuruucda? Wuxuu sheegay iminka 21 hindise sharciyeed inay baarlamaanka hor taallo, kooramkiina uusan dhammayn guddoomiyuhu. Qaarkood marka laga doodayo shuruucda oo inay tahay warqadaha in lagu mashquulsanaado, telefoon ayay haystaan, WhatsApp ay isu dirayaan, way qoslayaan, kamaradiibaa haysa. See dadka noocaasi ay sharci uga doodi karaanay kula tahay?
Horta sharciga marka laga doodayo waxaa la rabaa ugu badnaan iyo ugu yaraan 6 bilood, ugu yaraan 3 bil inay kasoo fekeraan waxay ka bedeli lahaayeen iyo waxay ku dari lahaayeen. Sharci hindiyeseedka ay koox keentay ama hay-ad ay keensatay ay rabta ayada sida loo yeelo, waxna waa laga dhimaa, waxna waa lagu daraa. Laakiin maantaan keenay, maantaa lii ansixiyey, xildhibaanadaa loo geeyey, maantaa shaqadiisi la fuliyey. Horta sharci jira ma ahan kaas. Sharciga sidiisaba waa in 6 bilood laga soo fiirsadaa, ugu yaraan 3 bil laga soo fiirsadaa.
Oo xildhibaanada shaqada kula markaas, khaasatan kuwa sharciga iyo kuwa maalgelinta, way kala qorshaysiin qorshahaas. Kuwa sida saxda ugu leh waa inay 3 bil ilaa 6 bil ay haystaan si ay uga fakeraan.
Aad iyo aad, Cali, aada umahadsanta adigoo jooga Sweden. Dabcan warta nabaddana oo ku laaban doontaa haddii Alla ka dhigo. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio London. Xil gudasho la'aanta xildhibaanada waa cillad weeyaan. Laynka kale, salaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa kusoo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogteed?
Magacayga waa Cabdulaahi Cali, waxaan joogaa Jarmalka.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Xildhibaanada xilgudasho la'aan ayaa laga sheegay, ma imanayaan baarlamaankii, magaaladii way joogaan, kuwa maqani lama oga meelay ku maqan yihiin. Maxaa qaldan? Adiga Jarmalkaa joogtaa, ma la socotaa mise arrimahaas shaqadaa maaha?
Waa la socdaa, waa la socdaa. Waxaa qaldan ee ila tahay dadka marka hore meesha xildhibaanada ahaan imaaday ee ahay dad aan sax ahayn oo shaqada aan aqoon iyo dad musuq maasuq ku imaaday. Sidaas darteed marka waxay marka hore meesha imaadeen waxay ahayd inay ay xasaanad iyo wax ka raadshaan, kadibna ay shaqooyinkooda kale iska raacdaan.
Kadibna Okay, adiga Jarmalaa joogtaa, xildhibaanka ku matala degaankaagii ka waran, asaga ma yimaadaa shaqaday kula taa mise maba la socota?
Waa yimaadaa shaqada, waa yimaadaa xildhibaankayga, laakiin xildhibaano badan oo maqanaa jiro. Asiga keligiis waxaa waa wax matalaya, xildhibaanka matalo.
Dhowr baa joogta, dhowr tiro kooban baa timaada, waa run siduu sheegay isagu guddoomiyuhu.
Far keligeedna fool ma dhaqdo. Haa, dhowr Haa, dhowr koob ma timaada, dhowrkaasoo kamid yahay xildhibaankayga. Xildhibaan fiican waaye oo shaqaysto oo shaqadiisa yaqaan, waa nin aqoon-yahan ah.
Maasha Allah, maasha Allah, Maasha Allah.
Laakiin dhibka jira wuxuu yahay dadka inta aqoon-yahanka inta waxaa ka badan oo aan aqoonta lahayn oo meesha xoog ku imaadan iyo musuq maasuq iyo lacag. Marka dhibka meeshaasuu ku jiraa.
Marka maxaad isleedahay, maxaa looga bixi karaad isleedahay dhibkaas xagga xildhibaanada?
Wallaahi sida loogu bixi karo way adag tahay inta xildhibaan uu lacag ku imaahaya meesha, dhibkan waa sii soconaa. Waxaan rajeynaa insha Allahu inuu dhow goor dhow xildhibaanada ku xigo ay cod ku imaan doonaan, kadibna lala xisaabtami doono hadii Alla yidhaah.
Aadaa umahadsantaha Cabdullahi, adigoo jooga Jarmalka oo barnaamijka igala qayb galay Universal TV Studio London. Xil gudasho la'aanta xildhibaanada ee uu ka dhawaajiyey guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo aada uga xun in koromkii dhammaystirmi waayo maalmo lasoo dhaafay. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halow, waa ku soo dhaweynaya, magacaaga halkaa joogtid?
Alo, wacalaykum salaam. Magacayga Ismaaciil Cali oo joogo London.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Ka waran xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waa la dhaliilay, arrintaa ka waran?
Arrintaas waa shalay waa fiirsaday. Waxaa horta ayaan daro oo Soomaali u taala waaye, laakiin wax walba waxay ka bilowdaan basiga. Marka problemka waxaa aaminsanahay horta dad sharciga sameeyo oo ayaga sharci sameysan inay yihiin.
Waa ko.
Muxuu ahaay, sharcigay leeyihiin, sharciga ku dhaqmaan siday sheegayaan, laakiin sharci uma samaysno oo ah sharciyada adduunka, bolisiga qofka shuruudaha uu ku maqnaan karo iyo waxyaabaha uu muxuu ahaa isheeg oo u maqnaan karo. Marka waxaa arkaysaa dhowr mar in lagu dhaho forumkaa buuxsamisaan waaye, oo waxba kale laga soo qaadayn, uusan ciqaab maraynin xildhibaanka, uusan wax maraynin, oo uusan muxuu ahaa isheeg asigaba uu yahay ha iska socdo. Laakiin waxaa fiican haddiiba ay sharci ku dhaqmayaan inay ayaga sharci samaystaan oo sharcigoodana uu noqdo mid ayaga qabto, oo hadhow haduu xildhibaanka haduu oo maqnaado laba siishan maqnaado ama hal siishan maqnaado lagu fuliyo, ama loo dhaho waajibaadka laga qaaday, ama dadka ma matali kara la dhaho. Laakiin magaca xildhibaan ay wataan, sharciga ku shaqeynayaanbo muxuu ahaa isheeg ayaga sharciga basic.
Aad iyo aad. Iminka wararkii ugu dambeeyey guddoomiyahana waa sheegay, maalmihii u dambeeyey waxaa la diyaarinayey xeeroosaadkii baarlamaanka xagga anshaxa, xagga daryeelka iyo weliba xuquuqda xildhibaanka. Guddoomiye ayuu leeyahay, isaga ayuu la hadlay oo uu u sheegay in wixii hadda ka dambeeya dulqaad aanuu jirin, xeeroosaadkii in lagu qaado. Marka ma isleedahay mar haddii xeeroosaadkiina la ansixiyey in dadka qaar haddii la ciqaabo ay toosi doonto? Say kula taa adiga?
Horta cagmadhiga ciqaabta waxaa ka horeysa horta kow, xildhibaanku ma yahay horta xildhibaan sharci ku yimid?
Waa sidaas.
Meesha waxa lagu imaado waxaa waaye 4.5 wax la dhahaayo oo Soomaali ragaadiyey, oo qof walba muxuu ahaa isheg reer iyo beel iyo meel hoosaad ka imaaday. Marka qofka markuu sharci ku imaaday, uu sharci ilaalinayo, uu sharcigana ka baqaa, soo maha?
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa arkaysaa xildhibaan oo subaxdii lagu leeyahay waqtigii xilligaasoo imaaday, midna wuxuu imaaday xilligaas. Markii la weydiinay xildhibaanka wuxuu waxa ugu horey excuse ka dhiganaa Wadadaa xirneyd iyo intay ka dhacday baaritaankaasaan dhahay iyo wax.
Waa cilad.
Marka waxaa fiican sida Ilaahay kula ogyahay inaa xalaal aa dadka ugu shaqeyso, si walba ku imaa, laakiin inaa Ilaahay ka baqdo oo Ilaahay aa u cabsato, laakiin waxaa dhici doonta maalin oo lagu weydiin doono mas'uuliyadda aa hayso iyo muxuu ahaa ishir dadka dhaarta kitaabkan gacanta aa gelisay oo aad dhahda dalka iyo dadka iyo diinta aad difaaca, oo aadna gurigaaga iska jiifta ama hoolahaaga adduunyada kaleda aad iska haysatid, oo dadkii intaas dhaar aa u martana kitaabkana uusan ahayn kitaab muxuu ahaa iska caadi 114-ta Qur-aanka Kariimka aa ku dhaarata.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaa dhihi lahaa xildhibaanada, raashinka iyo waxyaabaha aa cunaysiin iyo lacagaha mushaaraadka aa qaadanaysiin waxaa waaye xalaal idin ma ahan haddii aadan ummaddan aa samata bixin. Hadda sharciga ugu horreeya oo yaala baarlamaanka waxaa waaye sharciga nabad sugidda ee soo Waxay ahayd sharciga.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Shuruuc badan baa taala, shuruuc. Ismaaciil, aadaa u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinayaa adoo London jooga iyo sidaad xoogaal u tahay, maasha Allah. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaalla London. Xil gudasho la'aanta xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Soomaaliya oo guddoomiya Sheekh Aadan Madoobe uu ka dhawaajiyey wixii hadda ka dambeeya dulqaadkii inuu dhammaaday. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi taala wabarakaatu. Cagmadhiga, galab wanaagsan.
Aad galab wanaagsan, oo kusoo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid? Ha walaal.
Waa Janno Gale oo jooga dalka Uganda. Waa maaragta.
Aad iyo aad, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Way maqlaysaa?
Waa ku maqlaya. Aad baan kuusoo dhaweynaya, Janna Gale, magac fiican weeye. Ee ka waran xilgudasho la'aanta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya laga sheegay?
Waa maasa Cagmadhiga, waa maaragtahay adiga iyo maaragtahay daawadayaashani.
Si wanaagsan.
Adiga iyo daawadayaashana aad iyo aad aan idiin soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay qodobka galabta laga doodayo inuu yahay qodob aad u muhiima. Marka soo dhawow.
Haye, maxay kula tahay xildhibaanada, maxaa ku dhacay kula tahay aragtidaada?
Wallahi Cagmadhigow, horta waa mahadsan tahay. Aniga runtii qiil iyo maaragtahay hadda ammaan iyo dhaliil, waxa waaye dhaliil marka laga reebo waa wax qiiloon u haya abeeraate ma jiraan. Barnaamijka ugu dambeeyoon hadda maaragtahay ka oo oon meeshan uga hadlaana maaragtahay ku sheegaba in hadda wax hadda laga filan karo oo in wax lagu dheelo aan ahayn oo aysan jirin. Waayo maaragtahay dadkaanu shalay sida ay ku yimideenna waan ognahay. Maantana waxa socda baan aad ula socnaayo muxuu ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Janna Gale, waa ku maqlayaa. Waa hagaag, codkiisaa iga tegay Janna Gale oo Uganda jooga. Daawadayaal, waa telefishinka.
Cagmadhiga, ma maqashaa?
Ha, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Soo koob, soo koob, Janna Gale, soo koob. Halow, waa hagaag. Janna Gale waxaa noo dhexeeya dhul dheer, xagga isgaarsiintuna ma wanaagsana. Laynka kale ayaan u gudbi doonaa. Waa Universal TV Studio ku yaala London, daawadayaal, iyo barnaamijka dhinaca xildhibaanada iyo xilgudasho la'aanta, taasoo dhacday dhowr jeer koromkii inaanu dhammaan 139, iyadoo 275 xildhibaan ay yihiin oo ay iska maqan yihiin rag iyo dumar, ama dibadda ama gudaha, taasoo uu ku tilmaamay guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe xilgudasho la'aan. Wuxuu u mahad celiyey inta kooban ee si joogtaa maalin walba 9-ka subaxnimo u timaada, wuxuuna yidhi kuwo ayaa jira soo daahi jiray 11-ka, 12-ka, ayagii laftoodiiaba tii gabay oo lama hayo. Wixii hadda ka dambeeya dulqaad male, ayuu yidhi. Waxa uu Sheekh Aadan Madoobe fariin u diray oo uu la hadlay guddoomiyaha guddiga xeerhoosaadka dhinaca anshaxa iyo weliba daryeelka iyo xuquuqda ee xildhibaanada, Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud, oo yidhi ila wadaag si deg dega magacyada kuwa culayska ku haya baarlamaanka. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Walaal, Xukun Sheekh Xasan Wacdi baa la yidhaahdaa, Dirdhabaa jooga.
Soo dhawow. Xildhibaanada dalka Soomaaliya iyo xilgudasho la'aanta ma ka warqabaan reer Jigjiga iyo guud ahaan deegaanku?
Reer Dirdhaba oo ka warqabnaa, Soomaalidu waa iska warqabtaa.
Haye.
Cagma dhigo, maamaa Soomaali baa waxay tidhahdaa hal xaaraanu nidhig xalaala ma dhasho.
Waa sidaas.
Marka xildhibaanada Soomaalida sidii lagu soo doortay waan ognahay. Hala soo doorta ee kuwii maamulayay that time nasi waxay soo xuleen waan ognahay.
Sidaas.
Kuwii la doortay baa la diiday oo sharciga ay samaysteen maray, maantana banaanka jooga.
Waa sidaas.
Waad la socotaa, haddana la baafinayo, cuqubaa ka jirta maanta. Waxa soo xarooday oo meesha joogaana wax taye iyo aqoon iyo tiralama. Anigu waxaan soo jeedinaya in la kala diro. Dastuurku waa ogol yahay Soomaaligu uu qofkii shaqadiisa gudan waayo in la kala diro, in la kala diraan qabaa anigu, oo uu baarlamaan cusub shacabku soo doorto. Dhibaato kasta shacabkaa ku jira, tanaaba ugu daran, tanu Al-Shabaabka lala dagaalamaya tanaa ka daran. Haddii dadkii aad soo dooratay oo aad rabtay Inay waajibaadkooda gutaan. Maanta ay halkaa marayaan. Anigu waxaa hadalkay kusoo gunaanadaya, war shacabku ha bedelo xildhibaanada, kuwa xaq lagu doortay oo lacag lagu dooranina ha lasoo doorto. Wasalaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Aad xukun adaa umahadsantaa. Diridhaba ayaad joogtaa, fikir fiican baad keentay oo aad dadka la wadaagtay. Universal TV Studio London, xil gudasho la'aanta xildhibaanada. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogteed?
Magacayga Maxamuud Itaal dhahaa, waxaan joogaa Toronto, Canada.
Canada joogtaa, waa kusoo dhaweynayaa, waa Atlantica dhinaciisa kale. Ka waran xildhibaanada xilgudasho la'aanta laga sheegay iyo markii ay xildhibaannimada raadinayeen rag iyo dumar sidii qamaamka loo ahaa ee loogu ordayo ee laysu dardaray ee laysu dhibaateeyey, iyo hadda oo suuqa la kala galay sida guddoomiyuhu ka dhawaajinayo, xaalkaa waa sidee?
Niyo horta xildhibaanada badankooda waxaa lagu soo doortaa ii dhaaro inaada hadlaynin. Meeshaasna waxay ku yimaadeen waa xaqdaro iyo mataqaanaa musuq maasuqnimo. Marka niyo haddaa si u fiirisidba, reer walba dulmiya sheegana. Anaga Soomaaliya waaba ku dulmanaha reerka ana aan ka dhashto, ma fahanti?
Dulunkaas xildhibaanadiina ma ka hadlin miyaa marna ayaga?
Waa hadalkayga ama ku bilaawbo, xildhibaanada anagana matala waxaa waayebo waa inaada dhaaranaynin, inaad hadlaynin noo dhaaro ay ku imaadeenba meeshaas, ma fahanti?
Ha hadlin. Aad iyo
Oo mataqaanaa maba hadli karaanba, waa dad mataqaanaa la gatay shakhsiyadooda.
Waa sidaas. Waa gartay. Waa gartay, aad iyo aad.
Marka dhibaatooyin badana anaga ka tabanaynaa dowladdan keliya ma aha, inta dowlad Soomaaliya soo martay anaga xornimada Soomaaliya aan usoo dagaalanay. Mataqaanaa gobolladeeni shan toddoba gobol aan degnaa Soomaaliya, beel weynaan nahay, haddana waana la xaqiraa. Beesha Daarood waxay nagu dishaa Hawiye ahaan, anaga Hawiye ma nihin. Hawiyihiina wuxuu noo leenayaa Saransoor oo beel Gaal Jecel ahaan noo leenayaan oo mataqaanaa xaqeeni mataqaanaa la dafirayaa. Marka annaga saan macquul ma aha, kuma jiri karno.
Su-aal baan ku weydiinaya adoo raalliga. Adinka marka toddoba gobolaad degtiin, adinka toddobada gobolaad degtiin, xildhibaanadiina aan hamusan hadlin la yirina ma sheegi kartaa magacyadooda?
Kulli magacyadooda waa sheegi karaa, halhalaan kugu kala dhigi karaa. Toddobada gobol aan degnana waxaa ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, gobolka Hiiraan, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Baay iyo Bakool, intaba waa degnaa. Awood waxaan ku leenahay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe. Horta Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe waaba mataqaanaa awood military lagu haystaa.
Halkaa ii jooji. Halkaa ii jooji. Hadalkaaga waxaan ka dhadhaminayaa xildhibaanada qaar 20 sano ka badan bay xildhibaan yihiin, soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad, xaqiiqdii.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa in xuquuqdiina aada heshaan. Soomaaliduna dhammaanteed marka la fiiriyo dhammaantood way sheegtaan oo waxay yidhaahdaan culayskaasaan haysta, kanaan haysta, sababtoo ah si dadban ayaa lagu soo doortaa, si toosa iyo qof iyo cod ma jirto. Marka adigu maanta fursadaa hesha adoo jooga Toronto inaad tidhahda xaaladaasaan haysata, kuwa aan fursad helin baa jiro ayagoon aan hadlaynin. Lakiin waxaan rajaynayaa kulankeena dambe in aad barnaamijyada aad ka qayb geli doonta iyadoo wax laga qabtay waxa maanta aad ka tabanaysid in lasoo gudbiyo.
Gobolada adaa kuwa tiraal noqo, maadaama gunaanad aa ku wadid. Anaga gobolada qaar xataa matalaad nooma joogaanba, waaba mataqaanaa awood military lagu haystaayo, maba hadli kartidba, kii hadla xataa madaxaa lagu dhufanaya, ma fahamti?
Orniyo aadaa u mahadsan tahay. Waan qiyaasayaa culaysku inuu jiro. Qof Soomaaliya oona culays saarayna ma jiro, laakiin nin walba tiisa ayaa cuslaynaysa. Aad baan kuugu mahad celinayaa. Daawadayaal, waxaan jeclahay intaas inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkii ku saabsanaa xil gudasho la'aanta xildhibaanada ee baarlamaanka dalka Soomaaliya. Waxaa ugu horreeyey shaksi nagala soo xiriira Malmo ee dalka Sweden. Waxaan kusoo gabagabeynay ninka dhalinyarada ee tabanaya xaaladaha kala duwan iyo degaanada ay degaan ee jooga Toronto, Canada. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdallah Cumar Mudhiir, waxaa farsameeyey Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Bibay, Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige ayaa soo gudbiyey. Barnaamijyo badan oo ku saabsan xilgudasho la'aanta xildhibaanadu way soo socdaan biidnillahi kariim. Guddoomiyaha baarlamanka ayaan isku dayi doonaa inaan si gaara u wareysano Universal iyo guddoomiyaha guddiga xeerhoosaadka anshaxa, xasaanadda iyo daryeelka xildhibaanada, Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud. Tan iyo kulan dambe, Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga inta uu yaryahay, inta uu wey, inta jinkiisa waa dhammaantiina. Meel kastoo aad joogtaan ismaynaan dhaafin kalama tegin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.